Siyaasiyiin waxay doonaan bay ku dareen, waxay doonaan bay ka gooyeen, si khaldan bay u fasireen. Nimanka ayagu xeerkay qorteen iyo qaanuunkay qorteen dayn waaye baa diin ka sugaysaa iyadu. Xeerka ayagu qorteen nimanka dayn waayey miyaad adigu diin ka sugaysaa? Ina Siyaad Barre muxuu yidhi? Xeer lama jabiye, waa la qalluucshaabo. Qaanuunka aad qortay, dastuurka, si toosa looma jabiye, laakiin maxaa loo fasiraa? Si khaldan baa loo fasiraa, waa la qalluuciyaa. Waa wadaadka warkiisa haddee ninkii wadaadka layidhi lo'dii baa beer daaqday, beertii waa eber, maxaa lagu xukumayaa? Wuxuu ihi ul dheer intii la qotomiyey, usha aan qotomiyey sabuul ha laga soo buuxiye bu. Ul 2 mitiruu qotomiyey. Wuxuu yidhi dandhowga beerta waxaa weeye in ushaas si sabuul loogu shubahayo, usha ay qarsoonto. Waxaa ay lo'da beerta daaqday waxaa ku jirta wadaadoo lo'daadii baa ka mid ahayd. Wuxuu la jiifiyaano bannaan, usha in la yar seexiyo oo dhulka saa loo dhigo, laba jawaan lagu gembiyo, way bannaanta. Nin dan leh diinta wuu ku ciyaaraya. Warkaas Soomaaliya way taqaanaa, la jiifiyaano bannaan. Fain antum, wuxuu yidhi, haddaad amarka iyo diinta ambiyadina haysataan, qofkii aad la dagaalantaanba waad ka raynaysaa. Waxaa hadda annagana haysta idinkuna haddaad ku sibaysantihiin. Walam yushaarirkum axadun ilaa dahartum calayh. Ninka isku kindhigee shar idinla soo aadana waad ka adkaanaysaa. Wuxuu yidhi maalinkaad ka tagtaan diinta nabigiinna, aad ka tagtaan oo waddadii saxaabada iyo muslimiinta aad ka leexataan, ood raacdaan siyaasiyiintiinna, ood samaysaan annagu waxaan samaynay een eednay ee diinka leexadka ahayd aad samaysaan, idinkii iyo annaga dhexda waa laga baxayaa buuri. Ilaahay dhexdeena waa ka baxahayaa, innagu iskeensiinayaa, ila markuu Ilahay baa idinla jiray. Markaa diinta aad ku ciyaartaan ood wax labtaan, dhexdeenna waa laga bixi oo hiiladii khaaska ahayd ee haysateen waa dhammaanaysaa. Mar haddii dhexdeena laga baxana, wuxuu yidhi, falam takunuu akara cadada mina walaa ashadda quwata mina. Waa runtii, mar hadday halkaa gaadho bini aadam iyo bini aadam aan noqonno, milatari iyo milatari, oo gacanta Rabbiga meesha ay ka baxdo, tira ahaan iyo taya ahaan buu nama dhaanta, annagaa idinka tira badan, taya ahaanna annagaa idinka xoog badan. Waa runtii. Camr Caas wuxuu yidhi, famaa kallamtu qatu rajulan adkaa minhu buu idhi. Intaa noolaa nin ka maskax badan oo ka caqli badan ninka asaga ah ma arag buu idhi. Waa xadiid xasana, Ibn Xibbaan iyo khayrkii baa soo saara fii saxiixii, xadiid sugan weeye. Wa hada marka waxay kutusaysaa waa mucjizaadka nabiga calayh isalaatu wasalaam waa weynaa ay ka warqabeen inuu nabi yahay oo rasuul yahay. Axad walba ogaa oo cudamaa ruum waannasaara wa ahli kitaab, yahuudi nasara waa ka warqabeen. Hawl marka ayagu iyagoo garanaya ay diidahayeen bay ahayd. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abna'ahum, laakiin dulmigaasay samaynayeen, ictidaagaas.